Gudoomiyaha degmada Ceegaag, Mudane Axmed Ciise Cawil, ayaa maanta mar uu la hadlayay TV-ga caalamiga ee Saab TV waxa uu nooga warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi Ceegaag. Ugu horreyntii waxa uu gudoomiyuhu noo sheegay in xaalada abaareed iyo biyo la'aan baahsani ay ka jirto degmada iyo nawaaxigeeda, iyadoo roobkii gugu uusan helin degmada. Dhinaca kale, gudoomiyuhu waxa uu ka warbixiyey xaaladda caafimaad iyo ta waxbarasho. Ugu dambeyntii waxa uu gudoomiyuhu baaq u diray madaxweynaha Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo uu sheegay inuu kormeer usoo diro degmada Ceegaag. Kale gudoomiyuhu waxa uu baaq u diray gobolka Saraar, gaar ahaan badhasaabka gobolkaasi, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Ciise Cawil, maayirka degmada Ceegaag, waxaan salaamayaa muslimiinta bisha Ramadaan ee barakaysan ku jira ee jooga dunida daafaheeda kala duwan. Waxaan ugu bishaaraynayaa bisha Ramadaan ee barakaysan ee xambaarsan khayrka badan iyo dembi dhaafka badan. Degmada Ceegaag haddii aan ka warbixiyo xaaladeeda guud, waa nabadgelyo. Waxaa ka jirta biyo la-aan, iyadoo raxmaddii Eebe shubay ee ayn helin. Waxaan u sheegayaa dadka deriska ah, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, warba joogta u dhalatay degmada, hay-adaha maxalligaa iyo kuwa dawligaaba, Ceegaag raxmadda Eebba shubay inayn helin, fursada biyihii oo $5 iyo $5 iyo bar inay marayso. Aan ka hadlo xagga caafimaadka, dadku xanuunka shuban biyoodka ah ee sida la ogyahay gobollada Togdheer, Buuhoodle, Sool ka jira ayaa soo daadanaya. Dadku lix lix iyo toban toban iyo shan shan baa loo soo sheegayaa. Agab waxa lagu soo daabulo oo xarumaha lagu keeno, MCH-ka lagu keeno oo gaadiida goobaha ma hayno. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka, Saleebaan Ciise uu ka madaxda yahay, in caafimaadka gaadiidka wax nagala qabto. Ka warbixinayaa xaaladda waxbarashada ee degmada. Meel aada u fiican bay maraysaa. Hawsha noogu culus, hay-adda la yidhaahdo Havoyoco ayaa 65 qof noo ballan qaaday waxbarasho deg deg ah intay iskuulaadka kala fasaxayihiin inay noo siinayso, macallimiintana mushaarka noo siinayso. 300 iyo biyu 300 iyo dhowr iyo 40 arday baa soo xaadiriyey, wuu buuxsamay. Waxaa culays badan naga haya xagga waxbarashada gobolka Saraar. Waxaan ka codsanayaa barasaabka gobolka, biyo la-aan baahsan baana haysa. Booyadii gobolka la siiyey xilligii abaarta in xaba naloo soo diro si aanu ugu dhaansanno dadka maatada ah ee jilicsan ee aan waxba iibsan karayn. Intaasoo dhan oo laisku soo duuduubay oo ay kow ka tahay biyo la-aanta haddana haysata, iyadoo baahidii raashinka dadka aan la midnahaado, dadka dee xoolana uusan weli u iibsan oo macaanin, barakacina sidoo qulqulayo, misena waxaa noogu daran oo qiimaha markaa na sixreeyo noogu kulul oo aan ka codsananaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba biyaha, biyo la-aanta, in biyo dhaamis naloo soo diro oo kormeer naloo soo diro baan idinku mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Saab TV, degmada Ceegaag.